Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan insha Allah. Waxaan ii rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Ani waa fiicannahay, alxamdulilah. Waa subax kaloo qurux badan. Laba subaxaa isku xigta video saaman igu duwaa, laakiin jimcihii khamiistii aa iga heleyseen, laakiin markaa guriga joogo ha sheegina. Alxamdulilah, maanta anagoo caafimaad qabnaa gurigaan kasoo baxnaa, anagoo caafimaad qabnaa jaamacaddeen imaadnay, anagoo caafimaad qabnaa insha Allah rajeyneynaa inaan gurigeen u laabano. Jimco wanaagsan aan leeyahay meel kastoo ay joogtiin. Jimcadan jimcadeeda kale insha Allah Ilaahay caafimaadka iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo. Maanta oo kale waa maalin jimco ah, waa inaan la badiyaa saliga Nebiga. Man salla calaya waaxidan sala Allahu calayhi cashran. Qofkii wuxuu dhahay, qofkii hal mar igu saliya, Allah subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya. Amuun abaasaa tahay, alxamdulilah. Boos dheh taleefona igale. Man salla calayhi waaxidun sala Allahu calayhi cashran. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa aad wuxuu dhahay, qofkii aniga hal mar igu saliya, Allah subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salina. Bal maxaa ka wanaagsan inaa nabiga hal mar ku salisid, aa magaciisa weynaysidna, Allah subxaana watacaala uu kugu saliyo? Maasha Allah, wax ka wanaagsan ma jiro. Sidoo kale dikriga Allah inaad badisid maanta oo kale, Suuratulkaafi aanan iloobin insha Allah. Waa isla sii socon doonaa. Marba muuqaalka inuu zaad usii dheeraado anaa ordaya maanta, ma fahanteen? Insha Allah, because shalaa cabsadaba, laakiin insha Allah kheyr aan ii rajeynaa. Mar kale isku soo naqad wanaagsan. Aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Hafsa Channel. Waxaa garbeyga taagan walaalkay Xasan iyo walaashay Raxma. Labadoodaba waxay ahaayeen dad aan isku fasal lahayn in muddo hal sano aan kala maqnayn.
Balse maanta aan isku soo laabanay, weliba sanadkii ugu dambeysay aadaan ugu faraxsanahay. Ani ahaan markaan ka hadlo dareenkii, 3 bilood ayaan fasax ku jiray, waxaana ii bilaabay sanadkii ugu dambeysay. Waxaan Allah subxaana watacaala ka rajeynayaa dhammaan inta arday ee waxbarasho rabta inuu Allah subxaana watacaala u fududeeyo, ama uu iga mid noqdo ardaydaas. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Xasan. Soo dhawaa, Xasan.
Soo dhawaada Hafsa, aad umahadsan tahay. Marka horta Alla subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay, annagoo muddo 3 bilood xiisa jaamacadda ugu maqneen kadib. Ani ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo Hafsa Channel. Channelkeeda markeedii ugu horreysana ma aha, waa markeedii labadan kasoo muuqanayo. Dhammaan asxaabta ku xiran Hafsa Channel waxaan leeyahay aada salaamaya. Salaan kadib, fasax 3 bilood iyo muddo sanad aan ismoogadeen, anigoo full time jaamacadda dhiganayay iyo ayadoo part time ahayd. Laakiin hadda ugu dambeyn jaamacadda waa isku soo biirnay, anagoo usoo wareegay jaamacadda ii sheegeen qaybta part time-ka ah oo jimciyo khamiis ah. Shalna ugu horreysay daraasaadkeena ugu horreysay la bilownay oo Thursday ahayd taariikh 16.
Maxaad rajeynaysaa sanadkan inaad sameyso?
Insha Allah. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynayaa sanadihii hore inay wax badan iiga bedelan yihiin, maadaama fasaxeygii aan aniga gobollada inta badan aan kusoo qaatay, xagga iyo gobolka Gedo aan tagay, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane, magaalada loo yaqaano the small corner of paradise. Marka waxyaaba fara badan xagga waan kula soo kulmay, waalidkaygina meesha ku nool yihiin, anigoo waqti qurux badan la soo qaatay, farxad iyo reenreen iyo jawi.
Maasha Allah, aada ugu faraxsanaa maanta inaan mar kale isla joogno. Ma laga yaabaa hadalkayga maanta inuu isbeddel kugu sameeyo waxbarashadaadi amba saameyn uu kugu yeesho?
Yes, sababtoo waxaa waaye waa qofka biniaadanka ee markuu wax kuu sheego waa la qaataa. Waxaa la lahay intaa hadli laheedaa la lahay, qofka inaad dhegaysataa wanaagsan. Qofka dhegaysataan waxaa waaye hadalka intiisa muhiimsan iyo inta wanaagsan inuu ka qaato.
Maasha Allah, aada ugu faraxsanaa. Waxaa joogta Raxmaa. Raxmaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay asxaabta Xafsa meel walba oo kala joogtiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Horta aad ugu faraxsanahay maadaama aad isku soo noqonayso semester cusub iyo waqti cusub. Marka maasha Allah, wallahi farxad aad u weynaa dareemeynaa. Insha Allah waxbarashada Ilaaha noo fududeeyo, inta bilaawaysan Ilaaha u fududeeyo.
Aamiin. Maxaa rajeynaysaa sanadkan? Horta ma ku faraxsan tahay? Ma noo xiista? Ani ma ii xiista inaan isku soo laabano?
Aad iyo aad, 3 bilaa ka maqnay.
Maxaa rajeynaysaa sanadkan inaad sameyso?
Insha Allah waxaan rajeynaa inaa waxbarashadeedii oo hore usii wato, dadaalkeed dadaalka lamid inaa kusii siyaadinay insha Allah, maadaama ay jaamacadda gabagaba noo tahay. Ilaahna u fududeeyo insha Allah. Waan ii salaam asxaabta Xafsa.
Insha Allah, annagana waan kaa qaadnay, miskiinay. Maasha Allah, waxaa rajeynaa
Hafsa Channel aan leenahay channelka subscribe la soo saaro lagu soo yaacayaa.
afar sano 3 sano 4,000 aan marooyaa, maxaa leedihiin?
Like, share, subscribe.
Ma asxaabta inay kusoo yaacaan waayo oo kor la isku qaado.
Maasha Allah, asxaabta kalkiciyo yaaqayo YouTube-kooda.
Insha Allah, kan wuxuu ahaa vlog yar oo iska caatee oo lagu qaatay. Insha Allah wixii soo kordha waan idin socodsiin doonaa. Ani, Xasan iyo Raxmo iyo Nuuro waxaan leenahay asalaamu calaykum.
Goodbye.
See you again.